Waxay ka dhigteen rajo ayay qamaarkan ugu muuqataa oo ah in uu macnaha waxyaabaha noloshiisoo dhanba uu ku maaraynayo. Dowladda marka waxaa laga rabaa oo aad muhiim ugu tahay, war waxay kaaga jeedaan waa wax adiga kugu soo noqonaya. War ningaani maxaa ku kalifay oo u geeyey inuu dheelo bahalkan? Waa rajo ayuu u arkaa, shaqo la'aan ayaa haysa. Kow, baarlamaankaa keeni kara hindisa sharciyeed. Laba, xukuumaddaa keeni karto. Marka waxaa isweydiin leh, war xildhibaan kasta ama gurigiisa, ilmihiisa amni xumay keenaysaa, musuq maasuq ayay keenaysaa, burbur bulshay keenaysaa. Arrintan waa arrin baaxaddeeda meel walba bulshada iyo dowladda iyo dhaqaalihii wax walba taabanayso ay ganacsatadii. Marka waxa waa arrintaas in waxaa la rabaa dadka mas'uuliyadda leh inay ku baraarugaan. Waa runtaa horta, dadka dheelo waa laba nooc. Dadna waa dad dhalinyaro ah oo xataa da'da 12 laga bilaabay ilaa iyo 35 dad ah, iyo dad waaweyn. Haddana waxay ku kala duwan yihiin dakhliga qofka soo galo. Waddankeena saa la socotaba 74.4% waa dhalinyaro waay.
Si fiican.
Shaqa la'aantana badankeedu waa haysataa dhalinyarada adiga haysataa. Marka ninka dhalinyarada ah maxaa ku kalifaya oo u dheelaya horta inaan isweydiisan waa.
Waa garta.
Waxaa ku kalifaya waxay tahay maadaama qofkani uu shaqo la'aan yahay, kii jaamacadda dhigtana uu arko kii isaga ka horreeyay oo jaamacaddii ka soo baxa.
Qaaraan aqaan oo dowladda u shaqeeyo
Waa qaybta labaad, waa gruubka labaad waaye.
Haye, waay.
Kan jaamacadda maanta dhigto wuxuu u jeedaa kii 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ka horreeyay oo shaqo la'aan ah weli. Dhalinyaradii kii aan wax baranin shaqo la'aan u yahay, 74.4% ayaa shaqo la'aan ah. Marka waxay ka dhigteen rajo ayay qamaarkan ugu muuqataa oo ah in uu macnaha waxyaabaha noloshiisoo dhanba uu ku maaraynayo. Marka adigu ninkani marka haddaad tirahdo waxaad dheelaysa qamaar waaye, war naga tago ku leeyahay, shaqo ayaan haystaa oo ku leeyahay.
Macnaheeda shaqo u arkaa.
Shaqo ayuu u arkaa oo macnaha uu noloshiisa oo macnaha baahidiisii hadday balwad ahaan lahayd iyo baahidiisii kale oo daruuriga ahaydba midda uu macnaha uu ka heli lahay u arkaya. Marka kumaba arkaayoba, umaba arkaayo wax qamaara uma arkaayo. Taas ayaa keenaysa. Tan gruubka labaad oo macnaha oo dhaqaale ahaan iyo da ahaanna xoogo wax fiican haystaan, ayagana gruubkaasi ayagu waxay u arkaan maalgelin ayay u arkaan, oo wuxuu dhiganayaa 100 buu dhiganaya, 200 uu dhiganaya, 1000ba, qaar baa 1000 habeenkii dhigta. Marka wuxuu isleeyahay maalgashi ayuu u arkaa oo wuxuu isleeyahay mar intaasoo kun ha kuu dhasho. Marka labadiiba meesha ku ajaran yihiin, ninkii dhallinyarada ahaa shaqa la'aanta ahaa iyo ninkii maaragtay oo maalgashi ahaan u dareemaya, labadaba meesha ku ajaran. Marka waxaa dhacda dadka waaweyn haddaan kaaga sheekeynaya xoogo haysto, qaar baa guryahooda iyo boosaskooda u gaday si ay uga faa'iidaan. Qaar ayaa macnaha baabuurtii agabka ay lahaayeen iyo bajaajooyinkooda u gaday. Qaar baa guryahooda wiilasha dhallinyarada ahaa guriga alaabtii tiile intay ka xadaan si ay u dheelaan. Xataa kuwa waxa la sheegaya armaajooyin guriga kala soo baxay intay wixii hore dhammeeyeen. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka dhibaatada marka jirto waa taas. Qofkii marka dowladda marka waxaa laga rabaa oo aad muhiim ugu tahay, war waxay kaaga jeedaan waa wax adiga kugu soo noqonaya, in arrintan maaragtay shaqa la'aanta wax laga qabto. Marka waxay kaaga maqan yihiin khayr kaagama maqno, oo khayr bulshadii ay ka mid ahaan ugama maqno, dhibaato ayay uga maqan yihiin. Maxaa moobaylada jidadka loogu xoogaa? Booliiska waxaa la rabaa markii qofka ay qabtaan dadka moobaylada ku xoogaya, mobilkiisa inay fiiriyaan, ay yidhaahdaan, ay wareystaan, ay mobilkiisna ka arkaan inuu dheelo online gambling, inuu dheelo, si ay u ogaadaan, statistically u ogaadaan ha sida adduunka ka dhacday inay ogaadaan oo crimekooda ogaadaan.
Sida adduunka ka dhacday.
Ciyaal weeraa lagu leeyahay, ciyaal weeradan maxaa ku kalifay? Waxay ahayd in la baaro, la yiraahdo war haye, su'aalaha la weydiiyo iyo in layska garaaco oo kaliya iyo in lasoo qabtay oo TV lagu qabta maaha. War ningaani maxaa ku kalifay oo u geeyey inuu dheelo bahalkan? Waa rajo ayuu u arkaa, shaqa la'aan ayaa haysa. Macnaha arrimahaas oo dhan marka waxaa la rabaa in baaritaan sida uu amni xubnada dhibaato ugu leeyahay in la ogaado, in ay dowladda ogaato amniga dadka u qaabilsan laftirkooda oo wadooyinka jooga, hay-adaha amniga way dheelaan laftirkooda. Waxaa la rabaa saameyn intee ah ay amnimada qayb ka qaadatay dhanka bulshada. Ciyaal weerarada kaliya maaha, corruptionka masuq maasuqa ah Intuu saameyn ayuu ku leeyahay in la ogaado, ayadana waa aad bay muhiim u tahay. Marka waxaa fiican run ahaantii, hadda anigu shaksi keliyaan ahay. Arrintan maanta aan ku baraaruganaya dhowr bilood ka hor, 6 bilood ka horna, dad badan oo Soomaali oo ku baraarugsanaa jiro, laakiin baraarugii waxa waaye runtii ma ahan mid maaragta la dhiirigeliyo oo ama shacab ahaan waxay dhiirigeliyaan, dowladdana maaragta ma aysan maaragtay dhiirigelinin. Markaad fiiriso, maxaa hadda marka loo baahan yahay arrinta, sidee arrintan lagu xakameyn karaa oo loo baahan yahay? Su-aashaas ayaa ah, yaase xakameyn kara? Waxaan ognahay in maaragtay shacabka iyo ganacsatadaba intaba inaysan shuruuc keeni karin. Sidaas darteed dastuurka ku-meelgaarka oo qabyada wuxuu qorayaa hindiso sharciyeedka waxaa keeni kara laba qolo keliya. Mararka qaarkood madaxweynaha inuu keeni karo, laakiin laba qolo ayaa keeni karta, cid kale ma keeni karto. Kow, baarlamaankaa keeni kara hindisa sharciyeed. Laba, xukuumaddaa keeni karto. Marka waxaa isweydiin leh, war xildhibaan kasta ama gurigiisa ilmihiisa
Waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inuu ciyaarayo, soo ma?
Waa laga yaabaa war ilmihiisa inay dheelaan, walaalihiisa inay dheelaan, caruurtiisa inay dheelaan, asaga laftarkiisa inuu dheelo qaar ka mid ah. War saameynta ay ku leedahay adiga, waxaad dadkaas ayaa mathalaysaa, waxaad u mathalaysaa in wixii xumaan ah aad macnaha aad ka runtii aad ka difaacdo oo aragti dheer ka yeelato oo aad dadkii aad gaashaan uga noqoto wixii xun. Marna ma lama arkin xildhibaano hindisaha sharcigaas oo maaragtay online gamblingka dhibaatada uu isaga maalin walba uu arkaayo, ama saaxiibkii ku arkaayo, ama familigii ku arkaayo, ama asiga isku arkaayo. Qaarkood way dheelaan. Waxay ahayd inay ka damqadaan arrintaas ay keenaan ay ahayd. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dowladda, xukuumadda waxay ahayd saameynta waan ka soo sheekeynay, ayada shacabkeeda ayay dhibaato ku tahay, iyada laftirkeeday macnaha amni ahaan dhaqaalihii ay aruursanaysay dhibaato ku tahay. Mararka qaarkood money laundering ayaa meesha laga subiyaa, lacagaha qamaarka lagu dheelo waa waxyaabaha oo laga subiyay ka mid tahay. Amni xumay keenaysaa, musuq maasuq ayay keenaysaa, burbur bulshay keenaysaa, waxay keenaysaa caafimaad xumo iyo dad badan oo isdilay ayaa jirta, dad badan oo maskaxiyan ahaan u waasha ayaa jira. Qofka bini'aadanka ah marka uu macnaha qamaarka dheelo oo inkamkiisana yar yahay, marka uu cayaaro oo wixii uu lusgareeya aad buu isku nacaa. Mararka qaarkaas wuxuu aad waana waa arrimaha keena inay balwadda aad u isticmaalaan, kaniiniyada iyo qamriga iyo taas ayaa keenta. Marka wixii oo dhan waa isku wada xiran yihiin. Marka arrintan waa arrin baaxaddeeda meel walba bulshada iyo dowladda iyo dhaqaalihii wax walba taabanayso ay ganacsatadii. Marka waxa waa arrintaas in waxaa la rabaa dadka mas'uuliyadda leh inay ku baraarugaan.
Ka horteedna la sameeyo cilmi baaris.
Haddii daraasad la subiyo oo jaamacadaha laftirkooda, NGO-yada iyo international community daraasad ay u dirsadaan maahane, sidaan hadaayo ka soo sheekeeyay, ayaga ayay dhibaatada haysataa, ummadooda wax u barteen. Marka waxaa la rabaa inay daraasad suubiyaan, dowladdana arrintaas inay ku dhiirigeliso ama dowladda dad cilmibaariyaal ay u suubiyaan, waqti qaadato, arrimaha badan ee saameynta ay leedahay in la ogaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.